أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa in salaam, waxaan rajeyn caafimaad qabtaan meel walba joogtaan. Walaalahay, haddaan ugu cusubtiin, subscribe garee casharka insha Allah, se mar walba casharka aadan kuu gafin haddii la yiraahdo insha Allah. Like na saar. Ardadiina hore noola joogtay iyo kuwa nagu cusub dhammaantiin, walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Walaalahay, maanta waxaanu qaadanaynaa idioms. Mujeda five common idioms. Idioms waxaa la dhahaa ereyada ama maxaa idhahdaa Soomaali waxaa la dhahaa hadallada maldahan. Hadal phraseyadan waa hadalla maldahan. Markasta walaale, maldahan, I don't know wax kale inaad garanaysaan laga yaabo. Maldahan waxa weeyaan hadal si loo yiri haddana si kale u fasirma oo sida exactly loo macnaha ee uu yahay aanu micnihiisa saa ahaynoo wax kale loo wado ayaa la dhahaa maldahan. Markasta walaalahay, marka shan ka mid baanu qaadanaynaa maanta haddii la yirahdo. Marka kan ugu horey, number waa maxa? Speak of the devil. It's called speak of the devil. Af Soomaali speak of the devil haddaan completely wax kaluu noqonaya. Speak waa hadal, of the devil waa maxay? Ibliis. Devil waa waxaan fiicnayn, laakiin saa lagama wado walaalay. That's not wax laga wada insha Allah. So speak of the devil, speak of the devil waxa laga wadaa the person you are just talking about walks in. The person you are just talking about walks in means qofka markaas aad ka hadlaysa. Kasoo qad ani adiga ayaa qof ka hadlayno. Kasoo qad ani adiga Cabdi baa ka hadlayna. Cabdi maa markii soo galay. That's waxa laga wada qof. That's gonna speaks of the devil ayay dhahaan dadka luqadda Ingiriish ku hadlaa. Marka fiiri hadda insha Allah. Hi Cabdi. Sababto ani adaa wada hadlayna, Cabdigii baa soo gala. Hi Cabdi baan leeyahay. Speak of the devil majeeda. I was just telling Zahra about your new job. Marka walaali, ani adiga ayaa hadlaynay, waxaan ka hadlaynay Cabdi. So Cabdigiyaa soo galay. So marka anigu waxaan leeyahay, "Hi Cabdi," min Cabdi iska waran oo "Hi Cabdi, speak of the devil." Markaan speak of the devil wuu fahmaya inaan isaga ka hadlayna, ma tahay? Marka maxaa leeyahay? I was just telling Zahra about your new job. Zahra waxaan uga hadlaya ma u sheegaya shaqadaada cusub. So marka aniga maxaa idhahda, Zahra iyo aniga ayaan ka hadlayna Cabdi, waxaan ugu waramayay shaqadiisa cusub. So Cabdigiibaa dalaq soo yiri. Waa saa walaalay, saabaa yaa loo isticmaalaa speak of the devil. Haddaad maqshid maaragta ama filimaan aad ku maqasho ama qof dhahay haddaad maqshid, saas ay Soomaali. Laakiin anaga waxaan dhahnaa dhegtiis qabo, waan kaa hadlaynay. I think saasaan u jeclahay inay tahay. I don't remember exactly, but I think saas inay tahan u malaynaya. Dhegtiis qabo, waanu kaa hadlaynay. I think saas inaan Soomaali dhahnaan jecla walaalay markaste. So speak of the devil waa the person you are just talking about walks in. Qofkii aad ka hadlaysa marka just markula meaning wixii markaas weeyaan qofkii baa soo galaya markasta. So hi Cabdi, speak of the devil. I was just telling Zahra about your new job. Zahra waxaan u sheegaya shaqadaad cusub ayaa Zahra uga hadlaya. Yaa walaalahay, numberka labaad, once in a blue moon. Once in a blue moon means kan waxa weeyaan waa an event or something that happens rarely. Waa wax dhaco one dhif dhaca maaragtay. Once in a blue moon is war dhif wax dhacayaa laga wadaa. So marka I only drink coffee once in a blue moon. So gaxwo goormaan cabaa? Once in mar dhif baa laga wadaa. Mar dhif baan cabaa oo mar walba gaxwada cabcaba ma ihi. Dhif ayaa laga wadaa, saas ayaa laga wadaa walaalayaal. Walaalayaal, anu gaxwo waan jecla, mar walba cabaa, but I'm just as a sentence ka wadaa. So that's exactly waxa lagu cabiro. Once in a blue moon means wax mar dhif dhaco markasta walaale ayaa laga wadaa. Okay, once in a blue moon. Okay, once in a blue moon, an event, something that happens rarely. I only drink coffee once in a blue moon. Gaxwuu cabaa mar dhif ayaan cabaa, mar dhif ayaan cabaa baa laga wadaa. Halkan number three, when pigs fly. When pigs fly. So kani maxaanu ku cabirnaa? Something that will never happen. Wax aana marnaba dhicin. When pigs fly, qansiir marnaba ma duulo. But waxaa lagu cabiraa wax aan marnaba dhicin baa lagu cabiraa. Never. Marka pig ever ma gonna fly garaynaya? Never ma fulayo, ma fly gara, ma duulayo markasta. So waxaa laga wadaa waxaan marnaba dhicin. Marka let's see here. He will clean up his car when pigs fly. Wuxuu nadiifinayaa gaarigiisa when pigs fly. That means never, marna ma suubinayo. Taas ayaa laga wadaa markasta yaa walaalahay. So markaa maqashid qof dhahayo When pigs fly ama expressionkan ama idiomkans oo either movie ku jiro, wax ku jiro, haddaa maqasho, waxaa laga wadaa wax aanan marna dhicin baa, waxaan marna dhicin, walaalaya. Number four, to cost an arm and a leg. To cost an arm and a, this arm waad ogtay, waa gacanta, waa legna waa lugta, soo ma? But listen here, waxa laga wada exactly. Something is costly, wax oo aad iyo qaali u ah baa laga wadaa. Markaas wax zaa'id qaali ayaa laga wadaa. Something that is costly means it's very, very, very expensive. Wax aad iyo aad qaali ayaa laga wadaa. So here, let's see a sentence baan ku aragno. His car cost him an arm and leg. Now he has no money. So his car, gaarigiisii, wuxuu qiimihiisu noqday ay la mid tahay markaan ku dhaho an arm and leg means very, very expensive. Now haddan he has no money, wax lacag uu haysta male, sababta wixii uu haystay dhan gaariga qaali ah ayaa qaatay. Daa ayaa la wadaa. Haddii dhaho walaa waxaan mujeedaa, it's like it cost arm and leg, haddaa marna maqasho, waxaa laga wadaa waxa waa wax aad iyo aad expensive u ah. Saa ogaad, walaala, insha Allah. Qaali weyan, qaali weyan, insha Allah. Number five, a piece of cake. Waa ogtiin a piece of cake, guys, inta badan waad maqasha. A piece of cake weeyaan. Waxaan waa maxay? Something is very easy, wax aad iyo aad u sahlan, very, very easy, wax simple and easy ayaa laga wadaa ma kaste. So the math test was a piece of cake. The math test was a piece of cake. So imtixaanka muxuu ahaa? Testing, imtixaanka muxuu ahaa? Piece of cake. Wuxuu aad iyo aad u sahlan, wax lagu dhibtoonayo muhan, aad buu u sahlanaa, walaalay. Marka saa ayaa laga, this is math. So waxa waaye a piece of cake means gabal yaroo doolsho ah. It does not mean that. Maxay ka wadaa halkan? Maxaa laga wadaa? Waxaa maa kule imtixaanka wuxuu ahaa gabal yaroo keega. It's not like that. Laakiin a piece of cake waxaa laga wadaa waxa weeyaan aad buu sahal u ahaa ayaa laga wadaa yaa kasta, walaalahe. So let me read one more time, okay? Five common idioms. Speak of the devil. Speak of the devil. The person you are just talking about walks in. Speak of the devil. The person you are just talking about walks in. Hi, Abdi. Speak of the devil. I was just telling Zahra about your new job. Hi, Abdi. Speak of the devil. I was just telling Zahra about your new job. Once in a blue moon. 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 An event, something that happens rarely. An event, something that happens rarely. I only drink coffee once in a blue moon. I only drink coffee once in a blue moon. I only drink coffee once in a blue moon. When pigs fly. When pigs fly. Something that will never happen. When pigs fly. Something that will never happen. He'll clean up his car when pigs fly. This means he will heal. Get that? So he will, waxa weeyaan marka la kala dhigo la marka la isku xuqo, he'll clean up his car when pigs fly. He'll clean up his car when pigs fly. To cost an arm and a leg. To cost an arm and a leg. Something is costly. Something is costly. His car cost him an arm and a leg. Now he has no money. His car cost him an arm and a leg. Now he has no money. That means he's poor now. A piece of cake. A piece of cake. Something is very easy. Something is very easy. The math test was a piece of cake. The math test was A piece of cake. Marka walaalahay, waxaan rajeynaa inaa fahanteen casharka. Intaas ku egi. Kheyr baa idin rajeynaa, caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.